Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa waxa ay howlgal culus ay ka fulisay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay bayaan kooban oo hay'addu ay baahisay. Bayaanka ka soo baxay hay'adda waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay dagaalamayaal iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka waday abaabul iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira dagaalka. Hay'addu waxa ay dhanka kale shaaca ka qaaday in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxda ay ku leedahay gobolka Hiiraan, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka gobolka Hiiraan ay wadeen abaabul ballaaran oo ka dhana kooxda, kaasi oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmooyin markaasi ku yaala gobolka oo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen. Al-Shabaab ayaa markaasi la wareegay degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii ciidamada huwanta ah ay isaga soo baxeen. Si walba ha ahaatee, howlgalka ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa muujinaya markaasi baaxadda howlgalka, iyada oo markaasi dowladdu ay sheegtay in lagu dilay xubno sare oo ka tirsan kooxda. Howlgalka ka dhacay gobolka Hiiraan dhanka kale waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dowladdu sidoo kale ay sheegtay in howlgallo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno sare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda. Howlgalladaas ayaana waxay ahaayeen kuwo ciidamada dowladda, gaar ahaan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, ay ka kaashanayeen saaxiibada caalamka, waxaana howlgalladan ay gebi ahaantood lagu sheegay inay yihiin ujeedka ugu weynna uu yahay in laga gaaro in awoodda kooxda ay ku leedahay gobollada dalka la wiiqo. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay socday howlgallo isbarbar socda, kuwaasi oo ay wadeen saaxiibada caalamka oo taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada militariga oo taageero ka helaya ciidamada deegaanka, waxaana howlgallo dhowra oo dhacay lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda. Si walba ha ahaatee, howlgalladan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan waxa ay ku sheegtay in howlgalladaasi qorshaha ugu weyn ee laga damacsan yahay uu yahay in la kordhiyo howlgallada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.